Munaasabaddan iyo ujeedkeeda aad baa looga wada dheregsan yahay, waana sababta aynu caawa halkan dhammaanteen usoo buux dhaafinay. Waa caways iyo bandhig sugaaneedka uu leeyahay uu martida inoogu yahay abwaankeena weyn, Allaha barakeeye, Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed. Waa abwaan foolaad ah, run ahaantiina maansadiisu ay tahay maanso taabagal ah oo waxa weeyaan aan lahayn mid la tufo iyo meel laga tago. Waa maanso murti iyo waxa weeyaan midadaalo midna aanay ka madhnayn. Waa maanso run ahaantii qarnigan soo noolaysay, fil iyo foolaadna u ah dhammaan qarnigii tegey. Waa abwaan run ahaantii aanan ku talaxtagiga ahayn, laakiin aad caawa ka wada bogan doontaan, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa farda laysu haya maxaa la isugu faani. Abwaankii baa inala jooga, isaga iyo waxa weeyaan sugaantiisa ayaan idin kala bixi doonaa, idinka ayaana markhaatiyi noqon doona. Haddii aan isdul taago ururkan Gurmad ama Golaha Gurmad oo loo soo gaabiyey Golaha Ururinta Raadraaca Maansada Afka iyo Daryeelkiisa, waa gole u taagan soo noolaynta afka iyo sugaanta cudoon ee Soomaalida. Run ahaantii mana aha gole iminka waxa weeyaan socodbarada, waa gole waxa weeyaan maantay jira muddo ugu filan qaangaadhnimo gudihiisa, isla markaana maantay u diyaar ah inuu bulshada usoo bandhigo wax kasta oo gadmaya afka iyo waxa weeyaan dhaqanka iyo xeerka iyo anshaxa Soomaaliyeed guud ahaan bulshada Soomaaliyeed wada leedahayna waxa weeyaan u noqon doona dayr adag oo waxa weeyaan kaydinteeda iyo waxa weeyaan curunteeduba ay waxa weeyaan mas-uuliyad iska saari doonaan ama ay marka horeba u aasaasan yihiin inay ka noqdaan mas-uul intii karaankooda ah. Ee dastuurka Somaliland qaybtiisa koowaad waxaa ku xusan oo uu sheegaya oo weliba si faahfaahsan uga warramayaa horumarinta cilmiga suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka, oo dariiqyo fara badan oo lagu dhiirigelinayo, lagu aasaasayo, waxa weeyaan ay xusayso oo waxa weeyaan ay si faahfaahsan ugu cad yihiin. Balse nasiib darro, maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay in ka badan ama ku dhow 30 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood, lama hayo wax u dhow ama wax u dhigma, hadday noqoto in la gacan qabto dadkii hal abuurka ahaa iyo hadday noqoto in la kaydiyo waxa weeyaan wixii la hal abuuray tagtadii iyo joogtada maantaba maanta ma hayno. Waxaan leenahay run ahaantii waxaa dhiirigelin ugu dhow hoolkan aanu caawa ku caweynayna, waxa weeyaan madashan abwaanka ugu qabanay oo uuna siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudane Sharmaarke Geele. Runtii abaal baan ugu haynaa. Waxa weeyaan waa qayb ka mid a uguna yar inta dhiirigelin eh loo fidin karo hal abuurka. Intaa iyo in ka badanba waanu ka filaynaa in waxa weeyaan lala garab istaago. Annaguna waxa weeyaan si aan dadaalkayga waxa weeyaan meel sare u gaadhsiin, aan bulshada u anfacno ama aan uga tagno wax dhacal reeba, lagama maarmi waayo waxa weeyaan gacan adag oo waxa weeyaan laga helo dowladda iyo dadkii dalkan iyo dadkan u dhaartay.
Faysal, guddoomiyaha golaha Gurmad, waan rajeynayaa fariintaadaasi inay gaari doonto runtii ciday khusayso, dambaalkaaga kalena runtii cid kasta oo khusaysa ay ka faa'iidaysan doonto ayaan rajeynayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaynu kusii shaqaynaa amaan hortiina keeni doonaa, kolley abwaankaan keeni doonaa Guuleed Yuusuf Axmed. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan Guuleed waa kuma. Guuleed Yuusuf Axmed waxa uu ku dhashay gobolka Saaxil, degmada Berbera. Sanadka toosu tibaaxi maayo, laakiin waa dabayaaqadii siddeetamaadkii, markii siddeetamaadku sii dhammaanayay weeyaan. Wuxuu waxbarashadiisa runtii ku qaatay magaalada Hargeysa, macaahid diiniya, madrasad ilaa dugsi sare. Guuleed waa nin runtii aqoon diineed leh, waa nin aqoon bulsho leh, waa nin aqoon afeed leh, waa nin aqoon sugaameed leh. Intaba waxaad ka dheehan doontaan, aad ka dhugan doontaan suugaantiisa mucdi iyo miisaan kale. Guuleed waxaa laga yaabaa dad fara badan iska xidhan social mediaha ama baraha bulshada ay ku wada xidhiidho. Waxaa laga yaabaa dad badan iskaga xidhan yihiin idaacadaha ama fogaan maqalka la iska dhegaysto, qaarkood ay TV-ga ka daawadeen, laakiin caawa hortiinuu fadhiya. Guuleed waa ninkaa gaaban. Kolley suugaantiisu laakiin waxaa isku darsatay dheer, dhumuc iyo dhadhan way isku darsatay. Taasi waa xaqiiqo jirta weeyaan. Waxaan filayaa Ninka anigu aan ku tiriyay iminka foolaadka sugaanyahanada noole qarnigii 20aad ee sii galbanaya, Ilaahay cimriga haw dheereeye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa gabayga Dhulgariir uu tirinaya 2007dii oo kaga hadlaya qadiyadda haybsooca. Ayaa waxaa dhextaalo oo kusoo noqnoqonaysa hadalkan in yidhi: waa dhigaa sii dheh baa dilay, inaan dhaabad ayaa rabaa dhowr kal dabadeede, dhaxalkeeda nimankii lahaa way dhabaandhabi, iyagaa dharaarama intaan dhaafay sii odhan. Waa nimankaa wuxuu sii Hadraawi ee uu leeyahay dhaxalkeeda nimankii lahaa way dhabaandhabi. Waa hubaal kaalintaa inuu gudanayo aniga aragtidayda, idinkuna waad ada dheehan doontaan.
Hawshan howlgalkeeda iyo hindiskeeda iyo hantideeda dhammaanba xafladdan Gurmad cidi lama lahayn. Anigu sida dadkaas u baan imi oon iska soo fadhiistay. Waxaan aada u sii salaamayaa guddoomiyaha golaha ama ururka dhallinyarada ah ee Gurmad, Mudane Cabdulwahaab Faysal Baydaar, iyo guddiga fulinta, xubnaha maamulka dhammaantood iyo xubnaha ururka oo dhan. Qoladan Gurmad ayaa malaa ku tiri Guuleed afar dumara buu leeyahy. Berigii waxaa la yidhi idaacaduhu inagu cusbaayeen ayaa oday reer miyahoo dadkeenna ka mid a ayaa idaacad ka hadlay. Idaacaddan codkaagii aad dib uga dhegaysanaysaana dadkaba way ku cusbareedo, way yaabanaayeen dadku. Dabadeetana dad idaacadi waraysanaysaa buu arkayo, hadhowna codkoodii ka dhegaysanayo. Dadkaasi hadalka waxay ku bilaabayaan baa la yidhi: waxaan salaamaya, waxaan salaamaya, waxaan salaam. Odaybaa dabadeetana dee mikrofoonkii idaacaddu soo gaaray, waa beri idaacaddu cusbay. Dabadeetana wuxuu bilaabay wixii ay dadku lahaayeen buu isna yidhiyo: waxaan salaamaya, waxaan salaamaya. Hadhow buu yidhi baa la yidhi: Ilaahayna waan salaamaya. Magac buu kula baxay oo Rabbi salaam baa loo bixiyey. Marka Rabbigan waynu u mahadnaqaynaa, dadweynahoo dhanna waynu salaamaynaa dhammaantiin. Odaybaa show marka la isugu yimaado goobaha lagu kulmee dadku ku sheekaystaan ayaa wuxuu khalyaan iska taagay da-duu necab yahayoo annaguuna leegi. Ninkani nin reer magaalaho isgiigiijiyo oo dhaashto oo qayrkii ka yaraaday weey. Dabeetana raggan waaweyne dildaaliyoobay ayuu diidayaa in la yidhaahdo uu leegi. Maalintii dambe waxaa la yidhi nin ay isyaqaaniin ayuu soo kixiyey. Markaasuu yidhi baa la in adeer lacag baan ku siinayaa, in yar oo hawla ii qabo. Maxaan kuu qabtaa buu yidhi. Waxaad ii qabataa buu yidhi i xambaar, lacag baan ku siinayaa, i xambaar. Wuu xambaaray. Idhig buu yidhi hadda nacnacna ii iibi buu yidhi, oo lacagtaa qaado dukaanka nacnac iga soo iibi. Wuu soo iibi, bes waad fasaxantay buu yidhi. Madashii ha inoo ahaato. Meeshii la isugu iman jiray markii la isugu yimi ayaa daadii lasoo qaaday. Markaasuu wallaahi wabilaahi watullaahi kii tuurta igu qaaday nacnaca ii iibiyaa fadhiya. Ila wuu dhaartay, waa la is eego, ragguna waa is garanay. Ya gawdhe, waxaan ka wadaa nin lix ku iga weyn baa fadhiya halka. Garmadoobe mooye wax kale miyaa aragtaa? Bes waxaynu u gelaynaa tii aynu isugu nimi. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi berigii hore waxaa jiri jiray qof la yidhaha fulay. Fulay Cigaal Shiidaad oo kale fulay buu ahaa. Fulaygu dee wuxuu ahaa qof dadka ka mida buu ahaa, kaalin buu nolosha ku lahaa, waa la yiqiinay, isaguna wuu isku ogaa. Sidaa loo yiqiinay dadku ugu ogaayeen kaalintiisa, isaguna uu isugu ogaa kaalintiisa, ayuu xikmad ku lahaa, uu sharaf ku lahaa. Iminka fulaygii iyo geesigii maxaa lagu kala garan? Beenaalihii iyo runlowgii maxaa lagu kala garan? Daacaddii iyo daalimkii maxaa lagu kala garan? Markaa nin fulay oo isna fulaynimadiisa isku og, dadkuna ku yaqaaniin, ayaa guursaday. Ninba meel buu fulay ka yahay. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu fulay ka yahay arooska ma la yimi, ma la ciyaaray, dadkaa marka la ciyaare dareeraya inuu raacaa u doonaya.
Inay isaga iyo wadaaddu isku soo hadhaa u arrintu ka baqaayo. Habeenkii hore aroosku kowga ah gaar baa laga qabtay, ilmaadeeradii baa ilaalinaya. Habeenkii labaad markii aroosku sii dhammaanayay la dareeri doono ayuu isringaarqabayaashii ilmaadeertaa intani kugu soo diriyey. Miidow, miidow waa islaantiisa, miidaa u nasteexa naya miidow walaa dadkaa ma iska raaca. Markaasay tidhi ma iska joog, iska jooga haa waayo imikaba miidow aniga wehelmooye wax taraygaga talagelin, waan soo hadhayaa laakiin wehelmooye wax taraygaga talagelin. Waxaan uga socdaa nacnac mooye nuxur haygaga talagelin. Ninba meel baa lagu bartay, sidii abwaankii la odhan jiray Boodheriba caashaqa loogu bartay. Niyow Guuleed dadka gabyaaga u yaqaanaa abwaan maaha Guuleed, laakiin dadka u yaqaanaa waxay ku yaqaaniin siyaasadda ayay ku xusuustaan. Malaha caawa siyaasad ismaan lahayn ka gabay, laakiin markii la yidhi Guuleed siyaasaddaa lagu yaqaanaa, soo ma odhan Maxamuud Calow Dirir haddii layga dayn waayo. Markii la yidhi Guuleed siyaasaddaa lagu yaqaanaa ayaani balwaaye ka koobaad aynu xafladda ku furaynaa ha noqdo kii ugu dambeeyey ee la tiriyo, inta kale waa gabayo hore. Kan ugu dambeeya faahfaahin maayo, waxaa la yidhaahdaa Geriyaad. Gabayga Geriyaad, Geriyaad waa ban weyn oo oomana masaxara oo haddii Alla idmayo cabsidiisa leh. Wuxuu yidhi tartan laba ninoo galay haddaad geediyow aragto midunbaa ku guulaysan jiray, gob iyo caaddeeda garse maaha loo wada islaam, gooshkan maanta ahe waa gacalamiis iyo kumaa gacan inoo roone, godolkii damiirka bulshada guray Hadraawo. Markay labada gare xeerarkiyo yeelahaba goysay, reeraan ogay ma guuraan dawaco guuna baa tidhi. Mahadhadan raggii laga guntay iyo guurtidii bixisay waxay uga gol leeyihiin ujeed gura fog weeyaane, innaguna go'doonkaynu nahay maaha gees kale ee jidhka goobta laga taaban karo madaxu waa u guuday. Madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto, mahmaadii ah. Innaguna go'doonkaynu nahay maaha gees kale ee jidhka goobta laga taaban karo madaxu waa u guuday. Dadka kii wax garanayay baa gabay Jamaalow, dadka kii wax garanayay baa gabay Jamaalowe, kuwa soo gardaadshaa naxliga waa mageydada ee mid gabyiyo mid golo maamula, iyo waa garsooraha ee culimmada guruubada noqday, iyo waa gabraartaha ee waa guudcadaagii la yidhi geedka ha u tago, ee waa ganacsadii layslahaa ha u gargaar falo, ee waxay goor kastaba eegayaan tooda gaarka ah ee iyagaa gadaafada dhiga iyo godobta beelaha, ee markaasay sidii gedismaris laba gedleeyaan hadhow. Markaasay sidii geedismaris laba gedleeyaan. Ma fahamteen intaa? Dadka magacyo loo kala guray ayaa geeljirow dilay. Dadka magacyo loo kala guraa geeljirow dilaye iyaga isku goobaa la yidhi biixiyaa geri lafa geri iyagaa la isku jabiyaa. Waa mahmah geelguu lafa adagi iyaga isku goobaa la yidhi biixiyaa geriye. Markii gudaha la yskaga diray ayuu ganay shisheeyuuye, dabadeed wataa gaa kastaba goonni loo helaa. Dadkii way gediyan yihiin Siciidina Gahayro, dadkii way gediyan yihiin Siciidina Gahayro. Wadiin garabsigeed iyo yiqiin waa la gees maraye, waa wada galoof oo hiddii waa ka dhaqan guure gaaliyo laxiise hannaan reer galbeednimo ee dhallinyaradu gibilkoo qura ayay gacashi leeyihiin. Waa qoom garaadoorsamay oo ruux ahaan gadan. Hadda dhallinyarada xun weeye, dhallinyarada wanaagsan maaha. Dhallinyarada wanaagsan raalliha iga ahaato. Dhallinyaradu gibilkoo qura ayay gacashi leeyihiin, waa qoom garaadoorsamay oo ruux ahaan gadan. Kuwii ruux ahaan gadnaa way tahriibeen, dee ma joogaan.
Waa qoom garaadoorsamay oo ruux ahaan gadane. Anna waxaan la gubayoonayaa maaha gees kale ee col ku soo gurdamayaan arkaa gumaradaydii. Fiqigelin dhexaadkiiyo addimay waaga galacdiisa xil dadkoo dhan laga goobayay buu sii garowsan. Waa mahadho Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa Fiqi addimay waxeed arag. Wadaadkan eedaamaya, saqda dhexe tukanaya, salaatuleylka u kacaya, salaadda hore dhaxanta weysaysanaya, digriyaya cibaadaysanaya, dembiga iska dhowraya, waxay isweydiisay Soomaalidu, wadaadku maxaa waalay? Wadaadku de waxbuu ogi. Haa, wadaadku ma waalla, waa waxgarad, waxbuu ogyahay wadaadku. Muxuu og yahay? Aakhiruu og yahay. Markaasay Soomaalidu tidhi Fiqi addimay waxeed arag. Waxaa markuu eedaamaya ka qaylisiiyey baa u muuqda bay leeyihin. Ingiriisku berigoyna haysta ayaa waxaa la oday awcigaa la odhan jiray oo muwaadiniinteennii ahaa ka mid ahaa ayuu khadyaan iska taagay. Oday eedaan dheer, eedaan dheer, eedaan dheer buu ahaa oo Ilaahay codka u furay. Malaa caymar buu cunaya. Caymarku waa hilibka geeluu ka mid yahay, codku furaa baa la ydhaa. Xaajigu malaa caymar ku badsaday. Aw Cigaal eedaanka ma ku dhufta? Ingiriiskii baa khadyaan iska taagay. Ingiriiskii baa yidhi lacag baanu kusiinaynaa, qaylada naga daa. Waaye inteedoo waa lacag baan kuu qorayaa bur mushahar ah. Waaye ii qor, waa Ilaahay waxaaga wax kuugu diray. Ingiriiska waad ka raysan buu isiri, iyadoo lacagtiisana u ballansantay ayuu markay salaaddii subax gaadhay soo kallaahay. Waa Aw Cigaal iyo eedaankiisa. Marka dee Ingiriiskii unbaa daalay. Aw Cigaalna isagoo sidii u qaylinaya buu dhintay, Ilaahay u naxariistay. Fiqi gelin dhexaadkiiyo addimay waaga galacdiisa xil dadkoo dhan laga goobayuu sii garawsan. Gar canaanatadan aadamaha gooha kala daashay galaayuusku waa ha u tabcada geeri dabadeed. Bahal canaanata laydhaa, duulaa yaroo canaanata laydhaa, qof garanaya maynagu jira ama arka? Bahal yaroo cayayaanka yara duulaagaa ka mid oo canaanata laydhaa, qof arkay maynagu jiraa runtii? Baaraka Allahu fiikum. Hadduu qof arkay idinku jiro gacanta ha taago. Saleebaan Haybe Jaama, Allah ya Ciise, halkaanan adigu kuma jirto. Jazaaka Allah khayr. Waay xildhibaan kuwii naga wada weyn, Allah barakeeyo. Dhalinyarada la weydiinaya madax madow. Waaye canaanatada ciddii aragtay way ila aragtay, shinniday leegtay soo maaha? Markaasay malaha ka cawranta, markaasay dee miyiga markaad joogto dhagahaasay kaaga ciyaysaayo iyo way kugu dhabanaysaayoo khadiyaan baad iska taagaysaa. Dadkeennu waxay odhan jireen bahashaasi waxay ku xusuusinaysaa aakhiro. Soomaalidu fasirkeedii hore waxay dhahen aakhiray ku xusuusinaysaa, way ku wacdiyeysaa bay yidhahdeen. Waa uu cigaalkaynu sheegayno oo kale. Waxay ku leeyihiin haddaad weysaysato ama aad cibaado u dhaqaaqdo way isdaynaysaa bay dhahan canaanatada. Dee waa siday yidhaahdeen, tafsiir wanaagsan bay saareen. Anigu canaanatada un baan arkay, laakiin waxay ujeedda ma garanayo. Gar canaanatada aadamaha gooha kala daashay galaayuusku waa haw tabcado geeri dabadeed. Canaanatadanina waxay la qaylinaysaa waa sidii Aw Cigaalo, Allaha u naxariistee, iyaduna aakhira ay noo sheegaysaa. Maris waxay gungumaha ugu ciday waa ogaalgeline, waa yaanu goodkanay ku layn gaadma noolaha. Baasha marista la yidhaana waa shimbir bahalaha hoose ku dhawaaqda. Maris waxay gungumaha ugu ciday waa ogaalgeline, waa yaanu goodkani ku layn gaadmo noolaha. Mar hadday cod googoosa iyo giida damin weydo, mar hadday cod googoosa iyo giida damin weydo, gumaysta waxa loo fasiray waa gooblamitaan. Gumaystuna sow lama yidhaahdo xayawaanka waxa ugu qurux badan daa'uus, gumaystuna waa ta ugu foosha, waa bahal indho libaax leh oo shimbir libaax ayaa la yidhaahdaa. Allahu mustacaan. Qofka markaan cay loo reebayn baa labaxa gumaysta u eg. Markaa gumaystaasi iyaduna Waxay yidhaahdeen gii gii, sidaasay u cidhaa. Waxay yidhaahdeen haddii ciddaa maqlaysa ama garangartaa iyo beeshaa wada taalla ee ay ka agciyaysaa ayaa waxay odhanayaan hadday xagga hoose ka cidana geeri rag bay sheegaysaa, hadday xagga sare ka cidana biyo roobay sheegaysaa ayay odhan jireen. Haan baa la furi jiray. Haan marka cid gumayseed la maqlo horta haan baa la furi jiray. Haamaha guriga ku xidhan ayaa mid daboolka laga qaadi jiro la furi jiray. Malaa waxaa la leeyahay balaayada ka imanaysa haddee haantaa la furay ha ku dhaco, ma garanayo. Haan baa la furi jiray. Si kaloo la samayn jirayna way jirtay, ma garanayo. Waay anna waxaan la gubayoonayaa maaha gees kale ee col ku soo gurdamayaan arkaa garangartayda iyo fiqigelin dhexaadkiiyo addimay waaga galacdiisa xil dadkoo dhan laga goobayo ayuu sii garowsadaye gar canaanatadan aadamaha gooha kala daashay galaayuusku waa ha u tabcado geeri dabadeed. Galaayuusku waa ha u tabcado geeri dabadeeda maris waxay gugumaha ugu ciday waa ogaalgeline waa yaanu goodkani ku layn gaadma noolaha ee guga soo socduu waxa la yidhi galow ka ooyaa. Galowga waa garanaysaan isaga. Guga soo socduu waxa la yidhi mar hadday cod googoosa iyo giida damin weydo gumaysta waxa loo fasiray waa gooblamitaan ee guga soo socduu waxa la yidhi galow ka ooyaaye arrimaha gadaal beri dambe iyo goor fog iman doono waxaan cidila garanaynin bay guurti aragtaaye gabayaa oo doroskiisu waa gaariyoo kale. Gabayaa oo doroskiisu waa gaariyoo kale ee guhaanse ugama jeedo oo habaar gaydhle waa debed. Imise shay baynu aragnay oo abwaangaariya Ilaahay ha u naxariistee sii sheegay. Dee waxaa jira nooc suugaanyahanka ka mid oo la yidhaha kuhaan oo wuxuu sii sheegaba la arko. Anigu ma ihiye waa abwaanada waaweyn. Bal ninka ka warran ninku yidhi Ilaahay tunkaa kaa kirkiray taana kaa mari, halkaasuu show ka gowrgowracnaa maasaa laysku xanaaqa. Ilaahay tunkaa kaa kirkiray taana kaa mari, habeenkii baa la gowracaa. Ama dhankaa hoose waa mayd ninkaa dhamaya caanaa. Haa, u dhacay unte dhankaa hoose waa mayd ninkaa dhamaya caanaa. Wuxuu yidhi abwaan kale dulcad waxaana dhigay koonfur baa lagu dambaysiine dib u noqo balaayo afweynaa ku soo diray. Allah u naxariistee Dacri Ibraahim waa berigii dulcad la joogay. Dulcad waxaana dhigay koonfur baa lagu dambaysiine dib u noqo balaayo afweynaa ku soo diray. Oo balaayadii uu dabeed raray ayuu astaynaya. Markaasuu leeyahy ma jeerteen dushaa sare ka dhaaf diif horuu qabaya. Puntland waa nabad iminkee soo ma ogidin. Ma jeerteen dushaa sare ka dhaaf diif horuu qabaya hawiyaha dareen geli dhaguhu ma daloolana sacadka iyo cayrku ha dideen oo ha dirireen. Ina macallin iyo baan duldhigay degel mareexaane mar wuxuu ku leeyahay ina macallin iyo baan duldhigay degel mareexaan danniga iyo khilaafka waa dhex galo duulkii golihii waa golihii kacaanka nin siyaad u diriraya iyo aar nin daba jooga ha u kala dilaaceen ilay ficilku waa u diina dubaabaduhu ha u baratameen dabaqyadooda iyo hargeysiba duntaye waa inay daadataa xamal. Kuma faraxsanin hadda habaarkaa kumana faraxsanin, laakiin waxaynu ka wadnaa waa wax jira kuhaan. Abwaan Dacar Ibraahim baa la odhan jiray. Isla berigaasaa wuxuu ku leeyahay balaayoy telefoon iyo taar baan kuu dirayaa oo taalaan kuu dhisaya. Waxa balaayo la yidhaahbu u yeedhayba balaayoy telefoon iyo taar baan kuu dirayaa oo taalaan kuu dhisayaa xamaruun taxtaxaasho hadba gees u tallawo mar Kismaayo yar tiigso marna Baydhaba taag. Ka warran dad caynkaasa baa jira suugaanyaha sidaas ayaa jira. Abwaangaariye wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen raacdadoodu adkaatoo lagu raadshaylay. Dharaar baa iman doonta dhulkay ayra ku fooftana Afrikaan madmadow iyo ajaanib degi doono. Ina ciyaada billah baynu raacinayno. Ilaahay inooma keeno halkay joogaan Allah ka kaxeeyo.
Gabayada anugu maan tirin aan sheegaye. Reer Xamarkiiyo igu soo yaacay nin horaa tiri. Arrimaha gadaal beri dambe iyo goor fog iman doona waxaan cidila garanaynin bay guurtii aragtaaye. Gabaya oo doroskiisu waa gaariyoo kale ee guhaana ugama jeedo oo habaar gaydhli waa debed, oo habaar gaydhli waa debed, guhaana ugama jeedo oo habaar gaydhli waa debede. Ha yeeshee waxaan gocanayaa gama a ii diiday geyigan filka u soo socda iyo eegay gabankiisa een kii gaboobiyo hubsaday garabyo weyntiisa gallad lagu majeerto uma ogi guri barwaaqo. Geyigan filka u soo socda iyo eegay gabankiisa een kii gaboobiyo hubsaday garabyo weyntiisa gallad lagu majeerto uma ogi guri barwaaqo. Giiryaalayaal baynu nahay gebi ahaanteen, gumaysiguna hadimooyinkii gurintir muudayn, gocondhadii iyo hagardaamadii gaxadhku waa kii. Gaxadhka ma taqaanin? Waa geed yaryaroo bahasha gocondhada la ydhaa buu baxaa. Markaa geedkaa mar hadduu gocondho baxay hadimuu baxay soo maha, walow uu dawo kalena leeyahay. Dawadaa idiin wada sheegi maayo, gaar baan idinku sheegaya, weliba qolada doobabka ah. Gocondhadii iyo hagardaamadii gaxadhku waa kiiyo dadku geesiyaal buu lahaa. Sebengobeedkiiyo raggii calanka gawdiidiyey ayaa gaadhay aakhiro ee guudgooyihii qabay. Markay gaari dumar weyday waxay gabadhaclaysaa markuu gocor dumaalaaye. Markii geeriyey sheeg la yidhi guul waxaad dhaliso, waxay tidhi nin gegi laasimay ayaan god u sameeya. Geeri baa lagu yidhi baa horta maxaa tartaa? Say tidhi denin meel waayaan meel u sameeya. Markii geeriyey sheeg la yidhi guul waxaad dhaliso, waxay tidhi nin gegi laasimay ayaan god u sameeyaaye. Allaylehe gedaasoo kale ayaan galabta joognaaye, balse gobo'da sheekada haddaan sii galgaalbixiyo nimankan garhwadaha uga dhigay gololaha usheeda gacan haadis dhagaraysan bay gobolka keeneen misiyo cagalay geed saaran bay gogol u daadshane gama bay ka kiciyeen abguri reer ku geediya. Ma taqaanin bahasha la yidhaahdo, Allah mustacaan, abgurida? Habeenkii bay doontaa baa la yidhi inay reer soo mirto gam, reerkaa waxba kagama tegayso, waa abeese weynaatay oo khatar. Dabadeed waxaa la yidhi in yar reerkii markay u soo jirto u sii jirto ayuunbaa Ilaahay hurdo ku soo rogaa. Waa hurdo dabarad Ilaahay kaga dabaalaayo qoyskan islaamka ah ay ku socoto. Masuuba dabaalan dadkeedu markay mas soo qaadaan bay odhan jireen masuuba dabaalan. Marka masuuba dabaalan weeye hurdada, hurduun baa lagu soo rogaabaa. Tii oo reerkii ag hurda oo hurdadii rabbaaniga ahayd gashay haddaad kicisa ka waran oo deedna iska dhaafta adigoon dilin, soo meeshaa rabay roob ma igu daayma, soo reerkii soo marin mayso, gama bay ka kiciyeen guri reer ku geediya. Goldaloolada iyo baylahduna ma aha gees kale ee gunta haddaanad ka islaam ahayn gaalku kaa adag. Iyadoo la kala guuray oo midibo gaar yaallo ayay cadowga guud mid u yihiin gacal walaaleede. Innaga teenna gedeb ruuxiya ayaa jira garhweynowe oodii gufadu haydhantaa bahal ka goosha. Haa, oodii gufadu haydhanto ayaa bahal ka gooshaa, oodii haydhaa bahalkeed haada. Waa maama hal ganayow tusaalaha waxaan ugu dambayn geeyey halka reerku guuraynayaa waa bangeriyaad, gaadiidku wuu iga xunyey iyo doobgarfaanadu giddi habar dugaagoo dhan baa igu jira gaadh golli iyo waxaan kala xigsaday gool cadaawo ah. Golli bahala markay bahali igu soo yaaceen baa bahali kala xigsaday. Waarheedha keebaa laguu qaatay? Laba balaayo markay kugu kulmo waad kala dooranaysa xaqiiqan wey. Labadii bahal midna aduu ku cunaya, midna xoolahaagu cunaya. Dee ka xoolahaaga cunaya la saaxiib een adiga ku cunaya. Haa, halka reerku guuraynaya waa bangeriya, gaadiidku wuu iga xun iyo doobgarfaanadu giddi habar dugaag oo dhan baa iigu jira gaadh golli iyo waxaan kala xigsaday gool cadaawa. Guulguulka tii waliba way geysataa dhagare guduudanaysa neefku qabsado waaba laga goyne, ka naftaada gaadgaad ayaan la isku geli hayne. Allow naga gargaar, ducadu waa guusha furaheeda. Horta.
Giriya halkaa haynagu dayo sidaynu ku gallaynu kaga baxayna. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaan ku xigsiinayaa baaq. Baaq baa la yidhaahdaayo. Baaq waxa weeyaan, Allahu mustacaan. Baaq baylahaha kala duduwan ee bulshadeenna haysta oo ah qof waliba halkii uu ku wanaagsanaa wuu ka maqan yahay. Kii biyoolaha ku wanaagsanaa, biyoolaha, biyoole waa shaqo shaqooyinka ka mid ah. Kii biyoolaha ku wanaagsanaa baa ganacsada, ama biyoole may ganacsadu ah. Kii biyoolaha ku wanaagsanaa baa sheekh, waa buuni, biyoole baa buuniya. Soomaad gal buunigina lama yaqaan, dadku ku dhex jira. Ma imo nin aan caalim ahayn baa jooga kaalintii siyaasi, nin aan siyaasi ahayn baa jooga kaalintii suugaanyahan, nin aan suugaanyahan ahayn baa jooga. Isbeddel waxaad arkaysaa iyadoo qolo baylahta oo haddana kaa shaqadiisu baylahta, ka kale shaqadiisa baylahda ayuu arkaa, ayuu wax ka sheegaya, u saxaya. Shaqadiisu waa baylah, laakiin shaqada kale baylahda u saxaya. Maroodigu maxaa la odhan jiray? Takarta ku taagan ma arko, ka kaleta ku taagan buu arkaa. Saasubuu ka hadlayaa, waan gudagelaya, waynu dareerinaynaa ilaa Xamar saas ma maqlaya. Waay, baaq baa la yidhaahdaa. Akhyaarta sharaxii horaan ku dheereeyo, markaa imika waynu jiilaynaa insha Allah, waynu jiilaynaa meel laga maarmi waayo, meel laga maarmi waayo mooyaane. Allahu mustacaan. Gabaygan baaq baa la yidhaahdaa. Baylaha kala duwan iyo dhaliilo kala duduwan oo bulshada haysta oo meelo kala duduwan ka haysta ayuu ka hadlayaa. Inta horena waa faan, faanka waa la isaga dulqaadanaya. Dee gabaygaygan afareedaydan xayeysiinaya, inta cid kale xayeysiin lahayd ayaan anigu xayeysiistay. Wuxuu yidhi: maansada beryahan oo dhan baan buuxsinka u rogaye, bogga kama jeclayn iyo qalbiga inaan bilaabaye, xalun baa habeen kuu bartegay wax igu beermeene. Gabaygani se wuxuu baalaal rogay buugga waayaha ee gabaygani badheedhaha runta ayuu kuu bacdhabayaa ee gabaygani libaax bilille iyo waa bulbulo aare, gabaygani rag baa baqal rartee waa baroor farase, gabaygani biciid laqana iyo waa baxda uu geliye, gabaygani sidii baarqabkiyo waa hashii bogo ee gabaygani jifladu waa batore baarcaduu galaye, gabaygani sidii baqayaha ayuu baala leeyahay ee gabaygani barwaaqada guga iyo waa biyii diriire, gabaygani fad aan bururin iyo waa hilaac bariye, gabaygani sidii ceelba wada wuu burqanayaa ee gabaygani hadhuur soo biqlay iyo waa sidii badare, gabaygani bustaan midhale iyo waa togii bixine, gabaygani bardaal la hadhsado ayuu baaxad leegyahay ee gabaygani sidii boodheri ayuu baafiyaa hodane, gabaygani buntuqa laystariyo waa bilaawaha ee gabaygani mar waa boohin qaran ama baroordiiqe, gabaygani mar waa berisamaad baashe soo degay ee gabaygani bishaaru u yahay kii bilkhayr raba ee gabaygani beriidu sidaa waa ma barideed. Gabaygani beriiduu sidaa waa ma barideen. Gabaygani wuxuu beegsadaa madax bannaanaan ee gabaygani wuxuu burinayaa sheeka bereleeye, gabaygani siduu ula baxay ayuu baaq u yahay weyne, gabaygani wuxuu baadhayaa boog inagu taale xog uu horuga baaraan degay ayuu soo bandhigayaa ee dad baraad la buu kicinayaa, dad baraad la buu kicinayaa, waa baraaruga, dad baraad la buu kicinayaa, waa baraaruga ee beenaale lama xeer aha iyo biidhi qaataha ee waa hadal wax layskuma barxee bayn xalaal yidhiyo sidii Sheekh Bashiir oo kale ayuu baadildiid yahay, ama waa baxsow tima cadde iyo beer xorriyadeede, waa budulkii aw Jaamac iyo bari iyo heebaane, waa ina basaas iyo xertii awbakiisyada ee waa mayay barqada soo cubtay iyo waqal bariiseeday, gabaygani bankii tuuyo iyo bohora weeyaane, waa barasankii daalo iyo beeye iyo fooxe batalaale iyo waa sidii buurtii wagaleede, waa bootadii Gabiley iyo baxrasaafki iyo waa gobol xadaaradii bishay iyo booram oo kale ee bogcaddii darwiishka iyo waa boholihii soole Balligubadle iyo waa sidii baarkii qoolcaday ee burjigaa la kala leeyahay, waa Burciyo Sheekh. Burjigaa la kala leeyahay Waa Burciya sheekhe, waa webi butaacay oo arlada gees walba u bu'aye. Ujeeddada se boobow haddaan baydhka ka cadday, intii hore o dhami digdig bay ahayd. Ujeeddada se boobow haddaan baydhka ka caddeeyo, ummadaan bil jirin baynu nahay, baadhina u dhacay ee ummad aan ummadaan bil jirin baynu nahay, ummadaan bil jirin baynu nahay, baadhina u dhacay. Ummadaan bislaan baynu nahay, geedina u bulan. Ummad laba boglaysaynu nahay, beentana u nugul. Ummad baadidoonaynu nahay, balafna aan hayn. Ummad bari furtaan nahay haddii loo ballamo hawl. Ummad baraqa laga saaray oo bayrle baan nahay. Ummad diinta barataynu nahay, baybalna u xigay. Ummaddaa bigteeriyada cudur beerta baan nahay. Ummad foqorku wuu ba'an yahaye baahan baan nahay. Ummaddaa baryaysaynu nahay, buuryo qabe gaal. Ummaddaa waxqabadka u bugta ee baayikhdaan nahay. Ummaddaa bidcada laasimtiyo booligaan nahay. Ummad se aan baxnaani iyo rajana beelin baan nahay. Intaasoo dhan innagoo ah dadka ugu liitaynu nahay, dad kasta dadka ugu wanaagsan baynu nahay, maasha Allah. Haa, ummad se aan baxnaani iyo rajana beelin baan nahay. Baashaad ka eegtaba dalkii baylahaa jira ee ninba shaqada booskuu lahaa wuu bannaan yahay, bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay? Jaamacad aqoonta ugu badan waan ka barannaa, cilmi baahidii debedahaan ugu boqoolaa, shahaadooyin baan buuxsanaa PhD ah, misna brofeseerkeenna guud waa iska badawuuna, inkastoo la buunbuuniyana beel ma dhaafsana. Inkastoo la buunbuuniyana beel ma dhaafsana eh, bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay? Ilaa ibtila way jirtaa, sow maaha? Haa, inkastoo la buunbuuniyana beel ma dhaafsana. Ibtiladani way jirtaa, sow maaha? Dee maxaa keenay? Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan? Horta qadar waa jiraa, laakiin sababta qadarku waa maxay? Maxaa sababay? Barbaarteedu baashaad ka eegtaba dalkii baylahaa jiray ee ninba shaqada booskuu lahaa wuu bannaan yahay, bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay? Barbaarteennu meeshay fadhido bilicsamaantooda, barbaarteennu meeshay fadhido bilicsamaantooda, bidhaantooda keliyaad indhaa uga buseeshaa, higilkiyo buhaankaad qalbiga uga bogaysaa, misna beledka laga yaacayo iyo badisku tuurkooda barteenno good iyo cidhibxumaad uga baqaysaaye, bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay? Boqor iyo suldaan iyo cuqaal beelaha u taliya birmageyda dhaqanshaashadaa way ku badan yihiin. Codkarnimona waa wada baliikh baanisiyo toq markay isu jawaabayaan, ma aragtay annagoo reer hebel xodxodha iyo dacwo bulbulaynta yaa. Haa, boqor iyo suldaan iyo cuqaal beelaha u taliya birmageyda dhaqan shaashadaa way ku badan yihiin, codkarnimona waa wada baliikh baanisiyo tookhe, misna barakadii odaynimo iyo baawarkii malehe, iyagaan dabxigu waa bisina wada biraysnayn. Xoolaha marka la biraynayo soo bisinka laguma bireeyo. Haddaan bisinka lagu birayno soo xaaraan maaha. Qaar badan baan caleema saarayn oo xaaraan ku yihi. Bal idinku u fiirsada, madax dhaqameed kasta oo aan la caleema saarin lama gowricin, tufna male, tuf male. Madax dhaqameedka aan la caleema saarin ee degaanka iyo ummadda uu matalayo ee uu magacooda ku hadlaayo ee uu waxa weeyaan wax ku boobayo, magacooda wax ku boobayo, haddaanay caleema saar iyo caanashub u qabanin, tuf male. Weligaaba dulmi abaalkiisu ma dhaco ka, laakiin ummaddiisu caleema saaratay ereygiisa daaye eegmadiisaa sugan. Misna barakadii odaynimo iyo baawarkii ma leh, iyagaan dabxigu waa bisina wada biraysnayne. Baashaad ka eegtaba dalkii baylahaa jiray ee ninba shaqada booskuu lahaa wuu bannaan yahay, bulsho yahay, maxaa waa qadarin baaqashadan keenay? Bush qabyaaladeed wada jirkaad kaga bogsootaaye, rag baa talada guud loo boqray iyo baarlamaankaba ee niyad samina 100% loo bogaadimayo, misna qarankii waxaa loo bedelay bahiya reereere, ballanqaadyadii waxa ku xigay baab khiyaamadane. Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay? Culimadu bayaankii xaqay weli ku baaqaan inay diinta nagu booriyaan, kuma bakhaylaan.
Basarka iyo asluubkoodu waa nin iyo baaci, misna hebel la bidixaynaya oo baydhsan baa jira ee wuxuu buuni waliba u dhurtaa kii wax soo baraye. Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keen. Raggii gabayga baandhayn jiraan Biixiyow tiri, raggii gabayga baandhayn jiray ayaan Biixi waxaan arkay ku yaroo yidhi Hadraawi baanu gabyaya oon caayaya Hadraawi. Wuxuu yidhi Hadraawi baanu gabyaya.
Raggii gabayga baadhan jiray.
Marka waxaa la yidhi nin odhaah carbeed baa tiraa baa bul fii bi'ri Zamzam tashtahir, biyaha Samsamka ku kaadayaad caan noqota. Ha la yidhaahdo de waa ninkii biyaha Samsamka ku kaajay. Caannimo kasta sharaf ma. Saddex Ilaahay laga magan galaa baa jira, saddex Ilaahay laga magan galo ayaa jira. Ciro aan caqli raacin waa qof waalan unte, qof weyna u waalan. Ciro aan caqli raacin, cilmi aan camal raacin, caannimo aan cisi raacin. Raggii gabayga baandhayn jiray ayaan Biixiyow tabaye baxsanow Hadraa waa nin ogi baydhu celiyeene waxaan ararta loo babac dhigeen gaariyii baxaye misna haatan biib iyo kure ayaa booliyey maansada ee hadduu bagagi saaciday wakhtigu waa dhabeel bilan. Dumarka ta ugu qiimaha badan waxaa la yidhaha qariyad, darajada koobaad. Ta kusii xigtana waxaa la yidhaha dhabeel, ta kusii xigtana waxaa la yidhaha marwo. Waa xagga sareede marka laga tirinayo, xagga sare. Xagga hoose marka laga tirinayo waxa bagagi baa ugu liidata. Bagagina waxaa kusii xigta baali, baalina waxaa kusii xigta basare. Hadduu bagagi saaciday xilligu waa dhabeel bilan. Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay. Innagu isku bili baynu nahay beeca khayr kale, ninba meheraduu kala baxshay uu boodh iclaansadayo. Ilaahay risiqa ha u ballaqo, ha u ballaadhshana ee misna qaar badeecadaha dhacay buufiyaa jira ee mar haddaan xalaal lagu binayn waa barkumataa leh. Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay. Xildhibaan Aadan bay nagala jooga ganacsatada oo ganacsatada maxaa loo sheegi waayo? Siyaasiyiintaba waa la garaacayaa. In siyaasiyiinta la garaaco ganacsatadu way ku mafsuutaan, laakiin marka iyaga xaggooda la yimaado calaa waji macbuusaati wey. Misna wuxuu yidhi ha inagu isku bili baynu nahay beeca khayr kale, ninba meheraduu kala baxshay uu boodhi cilaansaday. Ilaahay risiqa ha u ballaqo, ha u ballaadhshana ee misna qaar badeecadaha dhacay buufiyaa jira ee mar haddaan xalaal lagu binayn waa barkumataa. Ee bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay. Iyadaa ballaysinu ahayd beydka hooyadu, bartay cidi ka aasaasantiyo baysku waa iyada. Intuu guriga tiirku u bed qabo waa birgeyd adage, misna waxaa balaayo ula yimi hay-adahan baase dabeedba iyo waa xerakasaar waxay ku biirsheene. Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay. Ninka ragi burhaan iyo xujuu bilista dheeraa, basharkaa khaliif looga dhigay inuu badbaadshaa, mas-uuliyadda bini aadmigaa baalka loo suray. Misna waxaa raggeenii bahdilay waa balwada qaade, qof besina taqdari waa inuu baanto ruux kale, qof liita isagii liita oo tiisii u taag waayo, qof kale miyuu dabiibi karaa? Maya. Bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay. Allahayoo baashaad ka eegtaba, baashaad ka eegtaba dalkii baylahaa jiray ee ninba shaqada booskuu lahaa wuu bannaan yahay ee bulsho yahay, maxaa waa qadare baaqashadan keenay. Allahayoo adaa barakaloo baajin kara ceeb, biriish dumaya baan saaranayo bunda naafa ah, sidan weliba baabuurku yahay waa la baqayaa. Dadka yagii haddaanaan bogsoon waa bukaan socod. Wax kaloon la baashaalsannahay, wax kaloon la baayaalsannahay, wax kaloon la baayaalsannahay. Baaba iyo baayaal wey, baashaal maaha. Wax kaloon la baayaalsannahay buuq siyaasiyahe, aduunbaanse kuu baahannahay boqorka weynoowe deeqbixiyahow, taada waa lagu badbaadaaye. Allow cadowgu wuu badan yahay, bahalo hayluugi. Allah mustacaan. Baaqna intaa, baaqna intaa haynoogu jiro.
La yidhaahdaa dhalinyaro waa gabay yaroo gaaban. Qoladan caawa xafladda inoo qabatay Gurmad ayuu kanina xafladu qabanaya iyaga laftooda. Waktigaa inagu gaabanay nin kastoon magacaabo waan kicin lahaa, kac hebelow ayaan odhan lahaa, laakiin waktigoo gaaban dartii waan tutubinayaa. Ragga aan sheeg sheegi doonaa waa ragga halkan fadhfadhiya. Maasha Allah, waxaa la yidhaahdaa dadku markay hadlayaan had iyo jeer waxay dhahaan dhaqankeenna wuu baaba'ay, maansadii way baaba'ay. Maansadii may baabi'in, maansadii maantay ugu fiican tahay. Rag suugaanyahanaa, abwaanaa, dhaqan aqoona, hal abuuraa, Allah mustacaan, midhkooda iyo maansadooduba lab yihiin, mabda'ooduna aanu liidan ee midh iyo mabda'ba horyaala ayaa jooga oo dhallinyaro ah oo maasha Allah Hadraawi iyo Gaariye may gaboobine, iyagoo dhallinyaraa bay soo feedhanayaan. Ilaahay Hadraawiyadii horena ha u naxariisto, Hadraawiyada dambena Allah inoo barakeeyo. Waa hebele inala wada joogo muuqmuuqda. Marka aynu dhegaysano maansada dhallinyaradu way dhiirigeliyeene, Axmedow hadday dhiman lahayd way dhakhtariyeene, waayahan hadday dhaawacnayd wiilal baa dhayay. Laakiin ragga aan sheeg sheegayo horta dee ragga maan wada sheegin, in yar baan magacaabay. Ka aanan magaciisa ereyga ku xusinna uurkaan ka xusay, ishana waan ka xusay oo wuu ii muuqdaa dee soomaad garan, uurkana waan ka xusay oo qalbigaan ku hayaa. Midda labaad, midharka aan magacaabay waa intii Hargeysa oo qura, kuwii gobollada kale marka gobolkooda loogu tagaa baa la ammaani wey. Maansada dhallinyaradu way dhiirigeliyeene, Axmedow hadday dhiman lahayd way dhakhtariyeene, waayahan hadday dhaawacnayd wiilal baa dhayay. Dhulku waa dhulkii gabayada oo dhuuxu waa herere, nin waliba dhigii buu dhalaa, dhaxalkii wuu yaallay dhabbihii awowyaaladood qaar ku soo dhace ee Ilaahay ha dhowree, rag baa soo dhowaan kacay ee waa dhaqan aqoon iyo xalaal dhowrsan oo gobahe, waa dheeman luula iyo barbaar dhoon horaada ahe, ma dhammayn karaaye haddaan dhowr ka magacaabo Khadar Halac haddaan dheehday waa dhibic mahiigaan. Khadar Halac mee horta talo mee dibadda wuu yara baxa. Khadar Halac haddaan dheehday waa dhibic mahigane, Qudusna waa tog laga dhaansado iyo dhool guyooda. Qudusna madaxiisii baa halkaa iga muuqda. Qudusna waa tog laga dhaansadiyo dhool guyooda ayaa dhirta gabayga Haabiilna wuu dhilan yaqaanaa. Haabiilna waa waxa weeyaan waa nin isku darsaday waxyaabo badan. Ha marka isaguna halkaasuu taagay. Dhirta gabayga Haabiilna wuu dhilan yaqaanaaye, dhismihiisa Sheekhsigadna waa caalimka u dhiga ee dhareersiga Cabdirisaaq Anta ayaan lagu dhaweynayna, dhadhanna ina madaaluu qalbigu kaaga dhigay ina madaalmee. Ha waxay rag weyna wada daba mareen oo rag kalena meesha bay noo soo dhigeen. Dhadhanna ina Madaale ayuu qalbigu kaaga dhegayaaye, murtidhaarinimo Jaamac Shube wuuna dheer yahaye, tixmagabe ma dheeldheelaye e waa qoraa dhabahe, waxay dhaabad leedahay markuu dhahayo Baydaar. Baydaar waa ninkaa nin wanaagsan, guddoomiyaha Gurmad. Waxay dhaabad leedahay markuu dhahayo Baydaare, saaxiibkay baa dhaadan kara dhuux Cabdirisaaq Xasan Daahir, ninkaan saaxiibka yidhi saaxiib baanu nahayo wuu joogay isna ogaalkii. Saaxiibkay baa dhaadan karaa dhuux Cabdirisaaqi markuu daraja dhiilka ula galo waad ka dheregtaaye, murti koriyo waan dhaadanay iyo dheegga Khadarhawde Xasan Daaci baa dhacamiya oo heello waa dhidiba, injineerka kama dheelidiyo aw habeendhalad injineer Siciida waxbaa sii cararay, injineerka kama dheelido iyo aw habeendhalade Xikmaawi iyo Fu'aad Dhagacadde ayaa ceel macaan dhura ee dhaqso curinta mararbaad Rudwaan dhega barjowda. Nin yaroo Rudwaan la yidhaayo mucjise ahoo gabayga halkan loo dhigay, dadku maskaxday soo mariyaan, isagu halkan wuu saaran yahay, halka wuu sitaa, ma doone ee wuu sitaa. Maasha Allah, waa hibo maanseed oo Ilaahay ku galladay, waana nin da'yar, Ilaahayna maansada u fududeeyey. Dhaqso curinta mararbaad Rudwaan dhagabarjowdaaye ilbiirna dhidhinta gubaabada ayuu dhiigga kiciyey. Cawaalena wuxuu kaga dhuftaa dheel xaraabaha, Cawaale Deeqsi. Cawaalena wuxuu kaga dhuftaa dheel xaraabaha, isna tiisu dhinac bay ka tahay Abuxanaan Dhiif. Abuxanaan Dhiif isna tiisu dhinac bay ka tahay Abuxanaan Dhiife. Wuxuu Maxamed Mawlid darqaday dhacortii Wiilwaal, waa nin Wiilwaal awowu yahay. Kacbal kac, adigu horta waad kacaysa, Wiilwaal baa u awowaa.
Waa reer Wiilwaal oga. Wuxuu Maxamed Mawlid dharqaday dhocortii Wiilwaale, bacaluulna waa dhaayaha iyo dhoorka maansada ee dhuwanku sakhaawinana baray. Midhuhu waa dheene isaguna sancaana ka dhama, dhayda xoorka lehe ifiya dhaliishiya ka jira, meesha dhiica lehe cilmi Samatar baa lagu dhex qoray. Dhigane qaamuuse mawliidka dhiibsanay farshaxan dhahartay weeyaan. Mawliidyada mawliidka dhiibsanay farshaxan dhahartay weeyaane. Dhuuciyo naxwaha aw kamaal waan la dhaygaga Kamaal Shaacir, dhuuciyo naxwaha aw kamaal waan la dhaygagay. Khadar Cawilna dhaankeeda wuu soo dhuyuciyaa, Khadar Cawilna dhaankeeda wuu soo dhuyuciyaaye. Raggan wiilna wiilkama dhaco, waa isku wada dhoona dhumucdiyo laxaadkana intaan dhaafay baa badan. Ina walanwal wuu dhaqan yahay oo gaariyaan dhimane weli dhuxulihii baan baktiin. Dhammacdii iidaane dhan loo dayaba waa Qaasim iyo Dhiiranow Cali iyo dhudihii Xuseen Faarax iyo waa dhashii ganeeye Xasan Muumin muu dhuumanine, waa kan kugu dhowe Dhammow Maxamed Cali Kaariye iyo kanina waa dheege Qarshe waa kan dhaantaynaya oo Cadan ka soo dhoofiya dhaqdhaqaajiyii Tima Cadde ayaan weli dhawaaqdayna dhangadii gumaysiga hiray oo dhabiicada ayaa la dhoobada Hargeysa ayaa murtida laga dhalaashaaye, ama waxay ka soo dheegayaan dhagaxa yaalyaale ama dharin biyood laga cabo ayay soo dhumbinayaana ilamaa dharaarta hadda iyo dhaaxa waa sidane allow aanay dheeliin rajadan dhaantataan filayay.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Guuleed. Runtii waxaan dareemayaa, ma jecla inaan anfaallo fara badan ka bixiyo, waayo waan hubay inuu daad suugaan ina qaadayo. Daadkiina waxaan filayaa Ilaahay uu inaga samata bixiyey. Waxaan filaya gabaygii hore baada ahaa ee xagga hore waa dhaqanka suugaanta ama gabayaaga ama halabuurka suugaanta wax ku curiya markuu gabyayo waa wax iska caadiya waxoogaa inuu faano, uu cagta dhulka ugu dhufto dadka kale ee aan gabyin, mararka qaarkoodna nimanka gabyo laftooda ahay dhigiisa inuu yaro bajiyo. Marka xaggii hore libaaxii iyo shabeelkii iyo harimacadkii uu gabayga ku sheegay, waxaan leeyahay haw yaacina dhalinyarada. Taas waa taas weeyaan. Kolley Hadraawi baa lahaa
Tanay ahayd
suugaantu waa dhaqan, haddana waa sub iyo dhiin, dhidib iyo laf bay leedahay iyo dhaabad iyo sees, dhuuxuu ka eegaa ninkii dhilan yaqaanaayo, qofba waa dhankuu ka arko iyo meesha uu dhigo.
gelbis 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 baa la gelbis.
Fahamkeeda kolley ninba sibuu la kacaa gorfaynta, lafagurka iyo ku daadegidda ujeeddada iyo hadba fariinta gudbinaysana dadku si isku si uma fahmaan, ninba inbuu ka qaataa ama ninba weji buu ka istaagaa. Taa intaasaan u dhaafaya. Kolley faallo uma baahna suugaanta Guuleed. Waan ku soo noqon doonaa abwaanka, laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa oon kelmad kooban siinayaa marti sharafka. Kolley waxaan siinaya dhowr qof baan kelmada siinayaa qoraa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wakhtiga oo inagu yar dartii hadal badan odhan maayo. Nin baa beri hore gabyey oo wuxuu yidhi hadal waa inuu kooban yahay oo uu kaalin galayaa buu yidhi. Nacamti wuxuu uga jeedaa hadalka kiisa dheer marka weliba wakhtigu cidhiidhiga yahay xigmadda ayaa lunta. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa golaha Gurmad iyo nimanka dhalinyarada ah ee maansiyahanada ah ee sugaanta ku xeel dheer ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Mahadnaqaas kadib waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay barnaamijkan ama sugaantan caawa halkan lagu soo bandhigay oo aad iyo aada u qiimo badan. Innaga waddamada inaga horumarsanee xagga cilmiga iyo aqoonta inagaga horeeya waxaa dadka saameyn ku yeesha nimanka la yidhaahdo intellectualiska ama writerska ama academicska ayaa saameyn ku yeesha oo fikirka bulshada iyo cilmigooda iyo aqoontooda qaabeeya. Halkaa intellectualiska ama indheergaradka innaga waxaa inoogu jira ninka abwaanka ah, maansayaanka ayaa inoogu jira. Maansayahanka ayaa bulshada fikirkeeda qaabeeya oo wacyigeeda iyo aqoonteeda ama kor u qaada ama baraarujiya ama murti u gudbiya ama wadaniyadaba bara. Markaa mar kastoo aynu maqalno maansiyahan ama suugaan ama gabay, waa inay maskaxdeena kusoo dhacdaa markaaba sarbeeb iyo duurxul, waa si aynu u fahanno mawduuca. Hadday labadaasi kugu soo dhici waayaan, wax badan baa laga yaaba inay ku dhaafaan. Wakti waktiyada ka mid a waxaa dhacday waddamada Carabta Nin gabayaa ah ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi boqorka waddanka haysta gabay ammaan ah u tiri, lacag badan baa lagu siinaya. Dabeedna ninkii gabaygii buu bilaabay. Boqorka wuxuu ku matalay cadeedda ama qorraxdu marka ay sii dhacayso midabkeedu waa casaan. Markaa wuxuu yidhi boqorku wuxuu ka dhigan yahay cadeed sii dhacaysa, laakiin madmadowga yare cadeedda ku dhex jira oo dhinac u badan ayuu ka dhigan yahay buu yidhi. Ninkii waa la xidhay. Sababta lagu xidhay markaa waa maxay? Waxay niman baa gabaygii dhuuxay, waxay yidhahdeen waa sarbeeb baa meesha ku jirta, madowga cadeedda ku dhex jira buu yidhi dhinac buu u badan yahay, wuxuu uga jeedaa buu yidhi boqorku u cawaran yahay buu yidhi. Dabeedna waa la xidhay marka. Halkaa markaa waxaynu uga soconnaa mar kastoo suugaan lagu sheego oo wax la tiriyo, duuduubka iyo inaan ku qaadanin sarbeebta iyo duurxulka iyo hadalka dadan ee maldahan waa inaynu dhuuxnaa oo aynu fahamnaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa suugaanta caawa halkan laga tirinaya waa suugaan hiil ah dhalinyarta iyo bulshaweynta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay iyo kuwa ay gaari doonto ayay wacyigelin iyo murti korin iyo garaadhis bay u tahay. Nin maalin idaacad ka hadlayay baa wuxuu yidhi booliska waddamada galbeedka uu yidhi ciidamada booliska waxay u socdaan buu yidhi laba laba ama saddex saddex. Markaa markay dambiilaha qabtaan buu yidhi qof dambiilaha haddii ay qabtaan dambiiluhu wuu dafiraya waxa lagu soo eedeeyay. Dabeedna way qabanayaan, way u yeedhayaan. Mid baa dhirbaaxo ku dhufanaya buu qofkii, xoog buu ku dhufanaya. Dabeedna qofkuu dawaqayaa. Marka ku kalaa u yeedhayo booliskii ka mid ah wuxuu odhanayaa daaya ninkan waa nin fiican, ha dhirbaaxina, ha dilina, ha dhirbaaxina, fadhiiso odhanaya. Kaasuu markaa ninkii moodayaa ninkii dambiilaha nin fiican oo danihiisa ka shaqaynaya, markaasuu wixii oo dhan wada sheegaya. Suugaanta halkan laga tiriyay suugaan idin dhirbaaxaysa maaha, waa suugaan wax idin dhacsiinaysa dhammaanteen. Marka hala dhuuxo, ha laga faa'iidaysto, hadalkana dheerayn maa, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxyidiin waanu mahad celinayaa, waanu abwaana, waanu mahad celinayaa musharax xildhibaan Aadan Jaamac Cabdilaahi, waanu mahad celinayaa macallin sare ustaad abwaan Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed Dool, waanu mahad celinayaa Axmediid Cabdirasaaq Oday. Intaba kolley hadalka inta hadashuunbaa dhan bay nagu matashaa. Waxaan ka codsan doonaa iyaga laftooda cidda kusoo dhaweyn hadalka soo kooba. Suugaanta lafteeda mala dhinac baad waxaad dareemaysaan waxoogaa dadku dhalinyara isaga badan yihiin. Dhalinyaraduna suugaanta marka laga hadlayo waxoogaa meel ba yara xoqdaano niyo suugaantii jacaylka iyo niman fara badan bay weydiinayeen, laakiin waxaan leeyahay taasina kama badhna, iyada lafteeda ku jirtaa suugaantii dhalinyarada oo dhinac qura inaynu ka rarnay hamoodina. Marka mar kale kusoo celin doonaa abwaanka, uu inala wadaagi doonaa laba maanso. Waxaan rajaynayaa si bilaa sabaq inaynu ku dhegaysano haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waktigoo inagu kooban darteed wuxuun baan wadayaa, sharcigana saari maayo. Taa waan idinka damaanad qaadi karaa, laakiin idinkuna inaad fahamtaan ma iga damaanad qaadi haddaan duuduubkaa ku wado. Hadday cidi fahamtana dadku ma wada fahmi karaan. Gabaygan gabargaal baa la yidhaahdaa. Ereyga gabargaal eeg durba sharaxa isagaa iskeenaya moogta. Gabargaal macna ahaan waxa weeyaan shay wax laga gabargaalay, waa wax laga waagwaakaday, laga warwareegay ama lagu dhici waayey. Goobyaalka, cagajiidka iyo meelka gabargaalka Abwaan Hadraawi iyo Gudgude. Oday la odhan jiray Bara Tuugna wuxuu arkay laba ninoo laba gabya ahaayoo ay isku xaafad ahaayeenoo labadiba midna dhintay midna gaboobay. Markaasuu dee abwaankuna reerkooda afhayeen buu ahaa beeshooda berigii hore. Markaasuu arkay mas-uuliyaddii beeleed inuu isaga ku soo ee xagga gabayga. Markaasuu yihi godka lagu jameeyow hadduu Maxamed geeriyooday, heebaana iga gaabiyo gamashi weeyaane, geegidii anaa u soo hadhiyo goobtii maansada ee alla maxaan la gabargaalaya amaan guntada haatan. Gabargaalku markaa waa caynkaa macnaha. Gabaygan gabargaal wuxuu ka jawaabayaa su-aal ahayd maxaad u gabi weyday Guuleedow, maxaad u gabi weyday bay yidhaahdeen asxaabta. Su-aashaasuu ka jawaabaya. Waxaan u gabi waayey buu leeyahay laba qodoboo. Qodobna waxa weeye dee la iskama gabyo un, anaa hadhay looma hadlo soomayna, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Dee la iskama gabyo una waxbaa loo gabyaa.
Midda kale, sababna waa loo gabyaa. Haddaad seven walba iyo sanad walba iyo subax walba iyo saacad walbana afrogto un, waa ibtilo taa qudheedu. Marka waa inaad u kala yaro kala tirisaa, soo maaha? Qodob waa qodobka. Qodobka labaad kalena waxa waa inaad aakhiro xusuusnaato oo bal ereygan kaa soo baxaya erey aan dembina kugu keeni karin, dakanana kugu keeni karin waa inuu noqdaayo aad qudhiisa hubsataa. Hal abuurka geeraaradiyo tixiyo googaada sindagaabta jiifto iyo hirwada gola ciyaareedka shiribka iyo guurowga iyo gebiga suugaanta xulka badaha loo kala guro ee godadka loo raaco dharaarahan gadaaleed. Waxaan gabayada u daayay anigoonu maankaygu gurin, godol waxa u diiday waxaan dabarka ugu giijiyey oon gar ugu dhuuxiyeyey waataan gobtahayoon jiray. Waxaan u gaadiiday giraantaydu meeshay tiqiin waxaan u geyn waayay ka nafaan kama marnee maarag. Giraantaydu meeshay tiqiin waxaan u geyn waayey, waxaan geenyadan toocin jiray uga yar goobiyaalay afka, waxaan misciriro u gashay oon buuxsin ugu gooyey intoon hadalba gaabsaday waxaan u indhageeleeyey, intoon hadalba gaabsaday waxaan u indhageeleeyey la imood inaan gamashiyey oon gabay xilkaygiiye ma gabbane. Markaan laba masalo gacalayaal eegay ma gefine naftaydii, markaan la gudiyeen shawray, markaan guniyo baarba u hubsaday, waxaan gorfaynayay go'aanka iyo ujeeddada midhkaan geesta ka xariiqa soo waxaan la gabargaalayaa ganayow kaa maaha. Marka hore tixaa gola ka fuul waa wax kaa go'an. Marka hore tixaa gola ka fuul waa wax kaa go'anee maansadu sidii garangarta ayay sahan ku guurtaaye garhwadkeeda waa inaan si fudud loo hayaan geline. Hadduu ereygu kaa guddoonka iyo tashigu xaajaday gobanimeeyaane, hadduu ereygu kaa goda ka dhaco wuu galbanayaaye, haddaan gelin quri u kala dhaxayn wuu gedmanayaaye, gacalnaciyo eed inuu tirshaa wuu gagabiyaaye, ka kale gunnada dhaafsadaa wuu goblamiyaaye, ninba wuxuu u gaajaysan yey ayuu gaadh isleeyahay. Ninba wuxuu u gaajaysan yahay ayuu gaar isleeyahaye waa ganacsadoo kaasi wuu gini xaraashaaye ninka guunyadu dhaqan lahaa gaade bahal siiyey shilalkuu ku geylaamiyuu haad ku gigayaa. Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ninka guunyadu dhaqan lahaa gaade bahal siiyey shilalkuu ku geylaamiyuu haad ku gigayaaye maansadu sidii guurtida ayay garasha baantaaye sidii good hujuun maagan bay giirka kicisaaye gurxankeedu waa sida libaax soo gandoodsaday ee gaagaabsiga uguma baxdo eeteedu waa gobo ee wixii laga gol roon yahay cid way uga garawdaaye qasdigeedu wuu gura fogye gaatan dhow ma lehe gobol kuma fille eh caalamkay qaarad gudubtaaye gaashaandhig bay leedahay iyo guuto weerara. Gaashaandhig bay leedahay. Haddaba maansadii baan ka yar warramaya. Gaashaandhig bay leedahay iyo guuto weerarahe hadba ciidan gaardinaya baa gaar u layliyama. Sidan iminka gurmadkan aynu ka sheekaynayno kale waa ciidankeedii qarniga. Hadba ciidan gaardinaya baa gaar u layliyama ee ha yeeshee garnaylkay ridaa waa ku kala guura gondogooyo waa tii dhigtay iyo gubiyo deelleeye marna waxay isku guubaabisaa gaal iyo islaame waa gaagma reeb maalintay ramise gaaleefe. Maansadu sidii gaariday geesi jamataaye, maansadu sidii gaarida ayay geesi jamataaye giiriyaalahay quursataa gocorka liidaaye gadaafada dul uma yeelato iyo geed xajiimalehe gulaankaan badheedhaha lahayn way gerbiyataaye guhaanka iyo dhaleecada bahdilan way ka gubataaye gadood bay ka qaadaa hadday guluf la maagaane haddii fare qabiil lagu gejo gadood bay ka qaadaa hadday guluf la maagaane haddii faro qabiil lagu gujana way gilgilataaye haddaan gugiyo loo sugin xilliga way guracantaaye haddaan gogoldhig maahmaahi wadin way galgalataaye haddaan araar gondaha loogu tixin way gumudantaaye haddaan duurxulgubisheeda noqon way gayaxantaaye haddaan nuxurbo gudaha ugu jirin way gembiyantaaye haddaan dadabta lagu gooyo rogin way gasacantaaye haddaan yacayga lagu sii gufayn way gabalantaaye haddaan kaabi lagu goodiyeyn way gurgurantaaye haddaan hadafku maanka u garbixin way gediyantaa. Hadday darar candhada giijiso oo gor isku soo taago maansadu sidii geel dhalay ayay gununucreentaa. Maansadu sidii geel dhalay ayay gununucreentaaye sida rabadka gabangaabsada ayay gabadhle hortaaye gabna maaha waa horay ibuu gororayaan dhay girgirada ka qubay xoor haddii gaawo loo culo ee iyadoon wax kaa gaagaxsha iyo garab ku daaq yeelan oo caanageli soo xigsimo gaadada u dhigatay mar buu gabanka haaneedayaa ku gujiyaa suul. Mid lis xun ayaa marmar hela. Mar buu gabanka haaneedayaa ku gujiyaa suule ama macanga goondhabo xun oo gawdhiyaa hela.
Ama macanka goondhabo xun oo gawriyaa hela ee hadduu shicirka wiil gada yaqaan gacan togaaleeyo, inkastuu sidii waqal gudguday guri walba u doojo, inkastuu galaashiya ka jiro dhiicad iyo gawsha, inkastuu xigmado gaamuray oo guuna soo tabiya, mar haddaanu diin garabsanayn guul ma soo wado ee gallad ma laha maansada. Hadday godobsadaan duula waa gamas waxyeello ugu maqan laashinkii ganaye, soo waxaan la gabargaalayaa ganayow kaa maaha. Afartaa dhir gaaroodi iyo gob iyo hoobaandhe, galool iyo bardi iyo qaydar iyo geed hareer iyo dhe guulaamo fadal soo curtay iyo galab mahiigaan dhe goor hore cirdaay waasamood galalacdiisii dhe gal waa laga dabaashaa baddii gudaha weynayd dhe taariikh ma guurto iyo midhaan iga gaboobayn dhe. Halna waa naflaha guud ahaan gebi ahaantii, halna waa naflaha guud ahaan gebogebayntii, halna waa naflaha guud ahaan gebagebayntii. Nin walow waxaad galabsataad gaar u leedahay, garbahaagana ay saaran yihiin gaadh laguu diray, tiraabtaad ku goohdaba waa gumaro kuu taal, ku gingime raqiib iyo catiidgal iyo diiwaan. Geeriduna way noo dhowdahay goor la joogaba, ammaanadu gashay nagu taho guulaha iskale. Geeriduna way noo dhowdahay goobaan joognaba ee ammaanadu gashay nagu tahay oo guulaha iskale ee adoo gama garashiyo ogaalna uma lihin goorta loo imane adoo gamacsan mararbaa hurdada lagu guddoontaa. Dhulku gebi ahaantii mar buu kula gariiraa, samadani gantaal darab marbay kugu garaacdaa, wadnahaagan gowlihi mar buu socodka gooyaa, gaadiid aad raacdaa mar buu kula gadoomaa, bini aadmi gacantii mar buu kugu galaaftaa, gamaahiir mar buu bahal dadcuni kugu gasiintaa, marbay cunaha kaa gowracdaa ood iskudubtaa idhadaa kansar baa dilay, Ilaahow naga hay. Marbay cunaha kaa gowracdaa ood iskudubtaa. Haddii mid laynaga hayo dhammaantood miyaa laynaga wada haynaya? Geeri waynu ishurranay wey. Ilaahow laakiin si xun haynoo dili, Ilaahowna dilo hana doorin. Gaangari mar buu kugu noqdaa nabar ku gaadhaa, wax kaloonaad garanayn mar baa lagula gaadaa, mar hadduu gabaabsiiyo wakhtigu hadalba waa gow, marunbaad sidii geed la riday gabax tidhaaha, adoo naxashku gogol kuu yahayoo go'a ku duuduuban gelbis kugu sagootiyo dadoo gaadhi lagu saar. Ummaddana gumaad loo qormay oo waa la guraya, gabal dhiciyo kala joogsi male waa guduudaba. God yaroo ka qodan meel cidla ah gurana loo yeelay ayuunbay ku geeyaan kuwaa gacalahaydeen, markaasay guntiisoo madow kugu gafeeyaan. Sidaasaad adduun galaxsigii kaga geyootaa, sidaasaad adduun galaxsigii kaga geyootaa ee waa miridha gudahooda iyo geedigaa fudud ee halkaad uga gudbaysana waa goobta aakhiro. Iyadana waxaad geysataad gurubsan doontaa. Allow muuminiinta u gargaar labada geesoodba, Allahayow geyiga noo nimcee dunidan guudkeeda, kaayaga gabood falay allow u gafaya saamax, Allahayow na garansii waddada nabadgeliyeyntaada, allow geeshka naga yeel sunnaha u guntadee raaca, Allahayow gadoonaye jannada nooga yeel guri dhig. Waxaynu gelaynaa jaajaa baynu gelaynaa. Jaajaa isdiidan baa la yidhaahdaa. Isdiidan waxay ka hadlaysaa waxyaabo kala duwan, dacaayad iyo jaajaa iyo maadayskama madhna, laakiin hadday magacowdo ashkhaasta qaar siyaasiyiina raalli ha la ahaado, oo weliba ragga siyaasiyiinta hadday qaar maansadu beri horey soo baxday, raggii ay berigaa xustay halkay berigaa joogeen meel ka duwan hadday maanta joogaan raalli ha la wada ahaado. Tixdeennani maaha dawshad, ma daarana tani siyaasad, ma daarana tani siyaasad, duruuftiyo nolosha suuqa dadweynaha waayihiisa xogaan ka diyaarshay weeye. Haddana waa yara dacaayad, haddana waa yara dacaayad, hasaawiyo duurxul weeye, dabuub maadaysa weeye, la saayira deedankeeda, ninkay daartow ha qoonsan, ninkay doortow ha faanin, ninkay damaqdow ha ceebsan, dembina yaan loo malaynin waxa yara ducaducayso. Balaandararoon magaago dibnaha aan horu dhaqaajo, halkay maansadu duqayso mucda u dedan aan bilaabo, mucda u dedan aan bilaabo, dahaadhka inooga qaado, dhagaa daacad u haneeya, quluubtana soo dabaala. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Nin gaadhi wataa dameerle dariiqa xidhuu ka yaabo, dameerle bas buu ka yaabo, baskiina dareewalkiisu dukhaanlii buu ka yaabo, dukhaanlena Booyadayda diyaaradisuu ka yaabay. Waxa u daran booyadliina jaadlaha dusayuu ka yaabay. Waxyaabaha aad sida joogtada u arkaysa waxaa ka mid ah adoo gaadhay wato oo suuqa Hargeysa maraya. Hadduu qof iskaa hortaago hoonkaadu tumiyo wuu kaa dhaqaaqay. Hadduu dee dhaga qabo, hadduu dee qofku dhagalaayana mid dhaga qabaa kaxaynoo hoonka u maqlay. Dameer laga degay oo kii wadayna ka degay weli dariiqa ma istaagay. Adigoo gaadhay wata weligaaba hoonka tun hama dhaqaaqayo. Dameer leh nin gaadhay wataa dameer leh dariiqa xidhuu ka yaabo. Dameer leh baskuu ka yaabo. Baskiina dareewalkiisu dukhaanlahanuu ka yaabo. Dukhaanlena booyadayda diyaaradisuu ka yaabay. Booyadluu kama baydhayo dee dukhaanta, kuwa kale way ka baydhayaan. Waxa u daran booyadliina jaadlaha dusayuu ka yaabay. Mid kasii axmaqsan baa booyad. Waxa u daran booyadliina ha jaadlahan dusayuu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Baxsane iyo deero moolba afdiinli iyo Faarax Joome daarii ka dhisnaa Hargeysa ayaa Dahabshiil ka yaabay. Halkuu Dahabshiil ka yaabay Oomaarka sagaalka dabaqa. Oomaarna dar buu ka yaabay hadhowto ka sii dambeeya waa dabaka werwer. Artalo mid kaa dheer miyaa la dhisi waayo. Oomaarna dar buu ka yaabay hadhowta ka sii dambeeya. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Dhakhaatiirtii dalkeenna kiniinkan la daabulaayo kuwii dabaddaa ka yaabay. Digtoorkeennina wadaadkan dabiibo jinkuu ka yaabay. Wadaadkii diin lahaana cilaajlahan duubka weyne bukaanka qur-aan u doonta dardhinaya maajaroorka ku daadinayuu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Suldaan iyo beeladaaje samow derajaale caaqil markii xeer dhaqan la daayey cumaamadi derajo beeshay afmiishaarka iyo dilaalkan duuflaalka ah buu ka yaabay. Duuflaalka ah buu ka yaabay. Danyare sixir bararkan maanta qalaadubayuu ka yaabay. Daruurigan qiimihiisu dayaxa koray buu ka yaabay. Haddii uu doolar baasku mar uun soo degi lahaana bankigan lacagtii dalkiisa danayn waayuu ka yaabay. Adeegii dirista saadka markuu ii dahab ku duufay halkaa ayaan loo qaadanin xayeysiis xilli horena way ahayd. Haa, qolo imika cabata hadduu la sii dhaco raalli ha la wada ahaado. Mar hore waan igii raalliyaanshaa bixiyey. Adeegii dirista saadka markuu ii dahab ku duufay markuu dalabka internetka dareeray xawaaraheedii durtaba Telesomna waatan dadaalka Somtel ka yaabtay. Ninkii daas bacadle haystay dharkuu dekadiiyo cashuurta ku soo dejinaya dhoofka dawaarlahan uu ka yaabay agtiisa ku daawacaya. Tijaartanaan diir naxayna dantii guud baa ka yaabtay. Dantii guud baa yaabtay. Tijaartaan diir naxayna dantii guud baa ka yaabtay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Dadweynihii wuxuu la yaabay siyaasadda dowladdeenna iyana goldalooladeeda iyada oon dedi karaynin waxay darallow la yaabtay dagnaanta mucaaridkeenna. Dabeeto mucaaridkeennii wuxuu dayayuu ka yaabay danaysiga baarlamaanka. Haldoorkii baarlamaanku markii uu digigixooday duqayd iyo guurtideena la doorsaday buu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Xukuumaddiibaa mucaaridkii la yaabtay, dadweynihii baa xukuumaddii la yaabay, xukuumaddii baa mucaaridkii la yaabtay, mucaaridkii baa baarlamaanka la yaabay, baarlamaankii baa guurta la yaabay. Wuxuu yidhi maxaa duni duni la yaaban? Dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Duqii madaxweynaheenu ducaysanay Muuse Biixi degdegistiisuu ka yaabay beri hore ahay. Duqii madaxweynaheenu markuu Muuse musharax ahaaba, duqii madaxweynaheenu ducaysanay Muuse Biixi degdegistiisuu ka yaabay. Wuxuu Muusena docdiisa deelqaafkiisii ka yaabay darbana ina Cali Waraabe. Ha yeeshee Faysal dooda markuu sii duluc dhabeeyo Waddani buu dib uga yaabay.
Cirana cirana u cidkaa dan seegay, mucaaridkan dowladoobay damiirkiisu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Farmaajaa dookhadeeyey dabka iyo qarax iyo rasaasta dagaalka Shabaab ka yaabay. Shabaabtina doorismoodkan dabaashaba aan aqoone siduu yahay dowladguna durdurinayay ka yaabtay. Kani muxuu ahaa bay idhaahdeen. Maxaa duni duni la yaabay, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Doonidu markabkay ka yaabtay dahriga qaadkiiyo muggiisa, degtiyo qorigii gamcuuna dubaabaduhu ka yaabay, bayloodkiyo duuliyiina darooniskan uu ka yaabay. Maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka ilaa nooluhu ma daayo. Waxay daacaday ka yaabtay dunuubaha maanta jooga. Daciifkii wuxuu ka yaabay wuxuu mudanaya daalin, duqii waayeel ahaana da'yarihii buu ka yaabay, raggii baa dumar ka yaabay, darmaantii inan ahaydna doobkay ka xishoon lahayd damacyo ayaa ka yaabay. Waa hablaha qaare. Markay culimadii darjidhay diincaygii baa ka yaabay. Subxaan Allah. Insaankii markuu isdoorshay dugaaggii baa ka yaabay. Maxaa duni duni la yaabay, dareenka la yaabitaanka ilay nooluhu ma daayo. Anigu duul baan la yaabay, calmaanigan diin la'aanta ku daakirayaan la yaabay. Waxaanse ka diiqadooday dhallinyaradeenna duufsan, halkuu dookhuu ammaanay xarragadaanshoodku geeyey, nin weynoo doorkan maanta dayacay oo cawradiisa intuu dabadiisa muujay daawadalaan ka yaabay. Ninba meel bay ka gashay baashu. Waayo, inuu damac damac la yaabo, inuu doqonfayr la yaabo, demane foojige la yaabo, duwane toosane la yaabo, degaanba degaan la yaabo, diiwaankay horugu tiilay, diiwaanka ayay horugu tiilay. Isdiiddo la yaabku maaha ilaa dura waa iska caynkan dabciga nolosheenna weeye. Ilaah baa sidan u dooray. Waryaa Yaasiin Madaale buu yidhi. Haa, maasadaa tiri anuguma odhan. Waryaa Yaasiin Madaale, duxdiiyo arartayla fiiri, daraasee hogatuskeeda la raadi cawaala deeqsi, Haabiil u daruur fariinta, Haabiil u daruur fariinta, barbaar diirdiiran weeye, asxaabta u dabicsan weeye, dabeecad wanaagsan weeye, kashiisuna Daahir weeye, daraadaan jecelay weeye. Isdiiddo markuu dhegaysto ha deexdee wuxuu yidhaahdo adaa soo diri jawaabta, xertii kale yay ka daahin guddoomo damaanadeeda. Baasha Yaasiin Madaale ayaa loogu dhiibay inuu dadka suuqa u geeyo. Ilaahay daa'im weeye, deeqlaana masruufo weeye, dulqaataha saamaxaya addoonka dambaabo weeye, dilwaa noo lama huraana Ilaahu hayna doorin, dayow baa lagu jiraaye aanaan ka habaabin dawga, durduro waa lagu jabaaye, allow nagu caymi doobir, darkii nabiga iyo xawdka Ilaahu naga durduuri sal alla alay wasalam.
Waxaan filayaa ciyaari waa geli dambe. Weliba gabaygan hayo waxaan filayaa inaad raasta ka qaadan doontaan, laakiin waan sii ogeysiinayaa beelasha xidha. Waxaan filayaa Guuleedow, dadku waxay la yaabiyiin waxaad tirinaysa iyaga laftooda, waxaan aad dabada isku wada xidhay la yaaban yihiin. Marka waa isla yaabkaas, waa isla yaab isla diid.
Golaha Gurmad, marti sharafta dhammaan, mudan iyo marwooyin, aad baan idiin salaamaya. Waxaa la yidhi goor gaaban elegeed gaaban, caawina waa habeen abwaan. Habeenka abwaanka dee in dadka kale lagu marti qaadaba ma aho, Ilaahay ayagu hadalka u dhib yareeyey. Waan soo gaabinayaa abwaanka iyo intan alla intaan ka aqaano abwaanka. Dee idinkaaba caawa cidkeenna loo sheegi maayo. Abwaanku waafinimadiisa iyo codkarnimadiisa iyo halabuurnimadiisa wayna wada deeqaysaa, laakiin waxaan filayaa unaan ku soo gaabinayaa dee goob kasta madal maxaa kula maqaam laha maqaam. Dadku maadaama uu dhalinyaro u badan yahay, waxaan u malaynayaa Guulad waxa laga sugayaa un intii jacaylka way wada caajiseen dadku. Waan garanayaa waxya badan ee dhaqankaa in badan baa tafsiir uga baahan, laakiin tii u dambeysay waan arkayo isdiidan oo nolosha casrigaa la jaan qaadaysay ama waxay maalin walba aragno ayay ahayd. Markaa taasaa ugu saxa badnayd. Waxaan annaga kuwii ka horreeyey ayaa dee ma garanaysaa ka xigmad iyo muc iyo miisaan badnaa. Marka dadku intay fahmi karaan taa jacaylka ee ood marka hore u ballan qaaday, xilliyuhu inoo ballan qaaday ayaa lagaa sugayaa. Waana mahadsantihiin. Guuleed, kusoo dhawow mar labaad baan leeyahay.
Marka waxaa maanaya hablaha aad bay ku fariireystaan, maantooda ku talax tagaan.
La mari lahaa ama siduu inantaa ugu farayeysan lahaa ama muuqaal noocee u samayn lahaa. Waxaan ku weydiin lahaa hablaha sidaad u ammaani lahayd. Ee su-aasha rag fara badan baa gocanaya, hadday jirto iyo hadday jirto ama saad u ammaani lahayd, haddaan ina ammaani lahayd, inaad xusto iyada laftooda aad ka tegin.
Oday waxaa la yidhi Allah u naxariista Garasaani la odhan jiray oo qurbaa ku raagay oo show aan horena u guursan ayaa waxaa la yidhi markuu yimaadana saaxiibadii oo uu la qayilo ayuunba waxay ku dhahan war Garasaaniyo guurso guurso. Maalintii dambe khadyaan buu iska taagayba guursadan ilaa abateeda ma garanaysa. Dabeetana kuwii lahaa guurso ayuunbuu ka bilaabay gabay. Waan guursanayaa buu ihi, laakiin inantu hebelna ha u eegaato, hebelna ha u eegaato, hebelna ha u eegaato, yaa hebelna yay u eegaan. Dhabibaxaylamoodaan calmaday dhudi haddaan sheego buu yidhi fartaa wuxuu yidhi sida moogayay dhareer badnaan dhumucna weynaani. Moogay waa saaxiibadii. Sida geedigaa dhiriifsan yay dhabarka gaabnaani. Sida qaalib yaan layska dhalin oy dhulka cuslayni. Fartaa dhuuban ina qayrayay dhalamadii yeelan. Wuu waday waday wadayo siduu dhabcaalnimada sida nin la yaqaan iyay martidu dhaaf. Bahalkii wuxuu wadaba wuxuu buu yidhi ha dhalaasha sida nuur shidoo dhaaya halaad nuur shida yaa haya haddaba Ilaahay naxariista naasi uu ka dagaalamay nuur. Marka inantii anugu waan astaysta haddii wuxuu seed gabadhaada igu egaysiisaa raggii kale iyay u egaan baa la lahaa. Wuxuu ka xanaaqay seed iigu egaysiisaa islaantaadu siday igu egaataa. Inantii anigu waan aan calmaday waan sheegayo markay gobollada iga soo yidhaahdeen ma guursatay maya maxaad u guursan weyday dee weli waanan helin oo shuruudaheebaad ku doonaysaa annagaa soo helayne dee inay gobolkaana shuruudda uga egaato gobolkaana waxaa uga egaato gobolkaana waxaa uga egaato. Marka dee inantaydii waan astaystaye bal in laydinka helo waan idin waa ii sheegi doontaane. Laakiin halkaa gabay aan akhriyo, halkaa gabay aan akhriyo, dabadeetana markaasaan u geli doonaa astadii inanta biidni illaahi tacaala. Macaayna insha Allah. Su-aal baa jirta mar walba kugu soo noqonaysa. Soomaali yaa tahay dee horta yaa tahay, yaan ahay, yaynu nahay. Islaamnimada kasako Soomaali markaynu nahay dee yaynu nahay. Macallin Soomaali waynu nahay, Soomaalida qudheedu yay tahay? Waa su-aal imanaysa. Ilma aada way badnaa. Calaa kulli xaal hab dhaqan ahaan iyo history ahaanba su-aashaasaan isleeyahay bal uga jawaab. Dhalad baa la yidhaahdaa gabaygan waan dul marayaa un. Marka hore dhud bini aadmi oo dhowrsan baanahay, laandheere Soomaaliya oo dhaata baanahay, dhashoo waxaan caqiidaysanahay diin islaam dhaba, dhulna qaarad weynta Afrikaan dhinac ka aalaa, midabkana dhalaal madow xigoo dhaashan baanahay, af awowyaday laga dhaxlaan leeyahoo dhigan, shanta maal adduun baan dhaqdaa wada dhammaantood, dhabarna waxaan u gaadiidsadaa dhaabanoo faras, dharna waxaan xidhaa laba go iyo dheelitiro shaadh, kabahaygu saanaan ka dhilay dhogorta weeyaan, hubna dhumucyaroo waran aflan dhagar ku geystaa, waxay kala dhaqaajaana waa xeer dhammaystiran, dhismaa aqalka hoygaan galo iyo wiciyadaydoo dhan, iyo waxaan ku dhacadiidsadaa dhir iyo waa geed, dhuuniga dalkiya baan cunaa dheefta xoolaha, dhaloontidiyabaan guursadaa dumar dhabeeshood, isagoo dhallaanaan ilmaha dhiirigeliyaa, dhakhtar waaya aragaan ahay oo dhaama jaamici, qalambaawi dhaantiya cayaar dheela baan ahay, murtidhaari doodiyo naxwaha dhaabadshaan ahay, garyaqaan dhibanaha u hadloo dhaarsan baan ahay, waxaan ahay ninaan milil dhegiya dhidhu qarsoonayn, hana loo dhintay hadal runtaan dhihi aqaanaa, maskaxdana cabqari soo dhuftoo dhiijiyaan ahay, nin xaraga la dhiirdhiiriyoo dhiibsan baan ahay, hayin maatida u dhibirsan oo dhaamiyaan ahay, qayrkii nin dhabanaaniyoo dhiifle baan ahay, wax kastoo dhaliil sababaya iyo ceeb dhagxumo keenta, anshax iyo damiir dhiidhiyaha u dhowaan yidhi. Sharaftidiyo waa laygu dhalay dhiiranaantaba, nin xaqiisa lagu soo dhaco mayhi dhowrsada, haddii lay dhafoor taabto waan dhila diriraa. Waa Soomaaligii Soomaali ahaa eena dhalay dee. Waalidiinteen baan ka sheekaynayaa, innaga maaha, waa waalidiinteen.
Sharaftidiiyo waa laygu dhalay dhiiranaantaba. Nin xaqiisa lagu soo dhaco ma ihi dhowrsada. Haddii lay dhafoortaabto waan dhiila diriraa. Dhunkaal iyo sun buu igu liqaa kay dhadhamiyaa. Nabadoon dharaarano wax badan dhaafa baanahay. Dhabcaal ma ihiyo gobonnimaan dhiil ka buuxsaday. Wixii laga dharoocaba sakhiga dhiiba baanahay. Wixii laga dharoocaba sakhiga dhiiba baanahay. Udhuyaalka qaarada kale iyo dhoof ma laasimo. Dhowrtada shisheeye iyo mageeya dherega qaarkii nin se caalam weynaha dhugta oo dhaayalaanahay. Nin se caalam weynaha dhugta oo dhaayalaanahaye nimaan dhooyla'ayn oon adduun dhoohin baanahay. Dharqashada kitaabka iyo sunnaha waan u dhididaa. Shareecadu dhabbaa horumarka iyo waa madhaaftada ee dhan loo dayaba 100% waaba ii dhaqan. Waxa aan duriyadna u dhurtaa dhalad quraysheed. Waxa aan duriyadna u dhurtaa dhalad quraysheede dhambal ina cadnaanaan ihiyo dhibic Ismaaciil. Dhiiggii ambiyadaan ahaye dheemanta ahaa. Cali baan ka soo dheegmay oo Faadumaan dhamay. Dhuux iyo laftaasaan ahaa dhaaxa weligay. Waa laga dhimbiil qaadan jiray dhoomahaan ahay. Biyo dahab anaa dharabsadoo laygu fooldhaqay. Xunka carab dhaleecaynaya iyo dhoobiyadan sheegtay. Dharka Yurubiyaanka iyo kufriga dhololo ee faana. Midna anigu siidhkan dhumbaday soo dhex geli waa. Isku dhareeri ruuxa isirow dhowrku kugu daal. Carab oo dhan macaaye kuwa sheegtay. Kuwa sheegtay. Ayaan leeyahay xunka carab dhaleecaynaya iyo dhoobiyada sheegtay. Qaar addoomo ahaa ayaa maanta carab u hogaamiyayaala qaarkood. Xunka carab dhaleecaynaya iyo dhoobiyada sheegtay, dharka Yurubiyaanka iyo kufriga dhololo ee faana. Midna anigu siidhkan dhumbado soo dhex geli waa. Isku dhereri ruuxa isyidhoo dhoorku kugu daa. Nimanka Britishka loo yaqaana cadcadna diin iyo duriyadba inagaa ka wanaagsan xaqiiqa. Dhagidhagise lama waayo iyo suus ilkaa dhiba ee dhadhab mararka qaar waan maqlaa dheguhu diidaan ee dhuundhuumashana waan arkaa dhabarku muuqdaa. Qaar yidhaahda ma sida aynu nahay, sida ay tahay, si aan ahayn qaar waxu wada. Dhagidhagise lama waayo iyo suus ilkaa dhiba ee dhadhab mararka qaar waan maqlaa dheguhu diidaan ee dhuundhuumashana waan arkaa dhabarku muuqdaaye hebedkiiyo dhangaagaalahow ha igu raad dabane waxba aniga haydhaawanina sooma dhaadhaco. Waa xaggayga way ka dhammaatay. Waa kii u dambeeyey. Ka u dambeeyana wuxuu noqonayaa inantaydii la ii soo doondooni doono iyo gobollada meelaha ay uga kala egeegtay. Gobolladu calaamaday kala leeyihiin, calaamadaha waa la isku dacaadeeyaa. Shardiga koobaad waxa weeyaanu waar nimanyow gobolka aan calaamadiisa sheegaa yuu igu qoonsanin. Waa inagii ka sheekeynayna raggii la magacaabay nin baa ka dagaalamay ee uu ninkii magacaabay. Markaa qaar dagaalamayay jirin dee amniga hala damaanad qaato. Anigu dhabilamoodaan calmaday waa dhabeel ugubaba. Kow, ilkaheedu waa dhabaq sidii reer tog dheer dhalada. Waa ilka cascasiin soo maaha. Waa madow dhalaal sida Berbera amase dhuubnaanta. Dhabanada sarsaran Booramay dhan uga eegat. Way yara ceeb maaha. Dhabanada sarsaran Booramay dhan uga eegat. Il yarta ma taqaanin? Dadka il yarta loo yaqaan sida aa ilka yartaba u taqaaniin. Haa, isha dhinaca loo dabayo waa dhoomihii Gebile. Haa, ile waa il yare. Haa, Allahu mustacaan. Isha dhinaca loo dabayo waa dhoomihii Gebile. Xaragay ka tahay xumaanka maahe, way u dhalatay ilyaribada. Dhabanada sarsaran Booramay dhan uga eegan. Soolna dhaadashiya bay u tahay dherarka muuqaalka. Dhaqanna reer Sanaag bay u tahay dhowr qof maakhiriga. Dhejiskana Hargeysa iyo waa dhuuxii caasimadda. Dhejiskana Hargeysa iyo waa dhuuxii caasimadda, waa inan dhammaystiran haddana 10 dhaliilood.
Waxaan filayaa kulada waxaasoo dhan inaan ahayn, laakiin waa 10 ammaanood leh ayaynu ka dhigaynaa. Ammaankuna wuu sugan yahay sidaan filayo.
Waa laba kala xanaaqaan, kolley waa ammaanun. Waxaan runtii u mahadcelinayaa dhammaan kheerta qiimaha badan leh, laakiin iyar fadhiya, waxaa inoo soo xidhayo abwaan macallin Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed Dooli, la soo dhaweeye.
In yar, in yar.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markuu guuleedoo kale waxaa la yidhahdaa hadduu nin hadalyaqaani kaa horeeya baa la yidhaha wuu ku xaalufiyaa, hadduu hadalka kaaga dambeeyana wuu ku xilaa. U malayn maayo intuu uu maadiyo murti ka yidhi midna inaan ka odhan karo, idinba markhaataa ka tihin. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay inuu ka mid yahay foolaadna u yahay sidaa idinkuba maqlayseen anna aan maqlayay murtida soo noolaanaysa iyo ereyada dhumucda lee tixda ku jira. Guuleed dhan halabuurnimada marka laga tago culimaduu ka mid yahayo buuggaan leeyahay dhowaanaad soo saartid insha Allah Ramadaanta inta ku siman oo la yidhaahdo suugaanta iyo diinta islaamka ayuu meelo dhexe kaga jiraa. Muhiimadduna intay tixdiisu socotay aniga laba aragtiyood bay ii samaynaysay. Horey markaan u arkayna aragtiyahaasay ii samaynaysay. Haddaanay waaqaca jira iyo wakhtiga taagan bahashu ka hadlayn. Gabiga wakhtiga waa saddex, sida Xaaji Aadan Afqalooc sheegay, Allah u naxariista. Saban tegey, mid weli soo socdiyo saaka waxa jooga. Saddexdaa wakhtaa xaal adduun laga sifeeyaa. Saayiraadna mala wixii saatifee subax ku dhaafaa. Waxa saa dambeetiya barrina waa su'aal maqan. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxa joogtaa. Talowmaan sidaa falo ma jira waxay samaysaa. Muhiimadda iyo gundhiga tixdu waxay tahay wixii tegay ee taariikh ahaan tegay in ummadda loo sheegaa waxay faa'iido u tahay inuu qofku ogaado asal ahaan halkuu ka soo jeedaa. Hadduu qofku aqoon waayo halkuu ka soo jeedo, wuxuu noqdaa hiyiraac wuxuu arkaba ku milma. Sidoo kale noloshuu ku jiraa marka wax looga shifeeyana waxay u sheegtaa wanaaggeeda iyo xumaheeda. Timaadada soo socotana inuu qofku han iyo ka yeesho meel awaal sax ah. Idiin horena waan idinku sheegay, iyagana waan ku celinayaa. Haddee intaa uu yidhi Guuleed anigu ma odhan karo tix iyo tiraabna kuma odhan karo, laakiin dee sidaa idinkuba uga soo qayb gasheen baan anna uga soo qayb galay, sidaa idinku u kororsanayseen baan anna u kororsanayay. Laakiin waxunbay tiir dhexaad u tahay oo marka munaasabadahan oo kale la yimaado, Guuleed oo kale la dhagaysto, ay dhiiri gelisaa in badan oo la is idhaahdo afkii wuu lumay ama wuu dabar go'ay, la yidhaahdo weli ma tegine, weli waxbaa hadhay, weli afka muhiimadiisii way nooshahay. Sababtu tahay ereyadan caawa dhegaysanaya gabayada ayaa tilmaan u ahaa. Muhiimadda murtiduna waa wax isku sheega iyo wax ku kala qaadashada iyo wax isugu gudbinta. Badi dhalinyartu anigu waxaan idhaahdaa markaa tix la tirinayo, war tixdaadu yay noqonin mid eebana kaa fogeysa ummaddana colaad kuu gelisa. Hadda marka gabayaday Guuleed kuwiisa maaha kuwa kale u soo qaadanaya inta u badan Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, hebel oo geeriyooday, hebel oo geeriyooday, hebel oo geeriyooday baa ku jirtay. Adigu tixdaad tirinayso iyo waxaad qoraysaa inaanay Allana kaa fogeyn, ummaddana kala fogeyn. Haddii aakhiradaada iyo adduunyadaadaba inay tahay mid intaad nooshahayna dadka ogtiisa wanaag ku dhigta, Rabbi agtiisana meel wanaagsan kuu geysa. Wuxuun baa kusoo gabagabeynayaa tilmaanta odhanaysa, idinkana aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa in sida goobo badan oo kaleba loo soo camiro marka goobaha afka iyo dhaqanka lagu xuseeyo inaad timaadaan sidaa caawaba u timaadeen oo mahad iyo mudnaan badanba ku leedihiin. Waayo waxaa la yidhahdaa laba wax dadka way ka xigaan marka laga sheekeynayo, dhulka iyo afka baa la yidhahdaa. Waana sababta la hooyada loogu laro afka hooyo iyo dhulka hooyo baa la yidhahdaa. Qolada anagoo Herar joognaa ay nimankan qaadiriyada qaar ka mid aan habeen la yar sheekaysto, wuxuu yidhi marka cid la sirxayo ama cid la falayo waxaa la ogaadaa haddii qofka timihiisa iyo ciddihiisa iyo wax la waayo magaca hooyadii.
Waxaan ku idhi, maxaa magaca hooyada lagu falayaa ka aabbaha loo heli waayey? Wuxuu idhi, aabbihii inuu dhalay lama hubo, laakiin hooyadiina dhashay waa la hubaa. Taasaa caddaynaysa markaa inuu hooyadii marka magaciisa la helo waxaas uu qabanay. Afka hooye iyo dhulka hooye markii la leeyahay waa laba qof oo qof, waa laba wax oo qofka noloshiisa ku sunta.